Waa mise tirada reerkiina?
Yaa.
Imise qof baa tiin halkan qoyskiina?
Waxaan nahay 11 qof.
11 qof. Halkee ka timaadeenna?
Waxaan ka nahay Hargeysa.
Hargeysa. Maxaa roobkii maxaa naga dilay baa tiri?
Wuxuu naga dilay ina yar.
Oo roobka aawadii u dhintay shalay. Haa, cidi ma ogtahay oo cid ma u sheegtoona dee cidi maamulka ma og?
May, cidna umanaa sheegin.
Kuwa hadhay caafimaadkoodu waa sidee?
Wallaahi caafimaadkoodu aad iyo aad buu ugu xun yahay.
Kuwa hadhay maxaa waxaa ka cabanaysaan ugu badan?
Waxaa ugu badan dawooyin, raashin, saliid, shiraab, taandhooyin.
Taandhadaa ugu sii daran xagga roobka iyo dhaxanta. Taasaa la
Taandhada. Iyada oo meesha lagu nool yahay ay ban tahay, teendhooyinkuna dadka ku yar yihiin oo dadka fara badan yihiin, waxaad aragtaa dadka qaarkii xataa oodii in ay haleeli waaye ay heli waayeen oo oodii ku gaabatay oo ay ardaayo samaysteen aan dusha wax allaaliya waxay ka wadaan lahayn. Halka la joogo roobka ayaa aada ugu badan. Sidaa aawadeed waxaa aragtaa dadka qaarkii xataa inaanay dusha waxay roobka ka galan haysan oo ardaa keliya ay leeyihiin, oo ardaagaasi inuu yahay hoyga keliya maanta u hoya, iyadoo carruur iyo dumar iyo maati iyo cid weliba ay meesha joogto. Dadkaasi waxa weeyaan dad hoy qabow, hoy dugsoon iyo biyo joogta ah ku noolaa oo magaalooyin ku noolaa, iyada oo magaalooyinkoodii sidaa ogtiinba ay ka soo yaaceen oo ay ka soo qaxeen markii taliska Siyaad Barre ee burburkii uu ku isticmaalay diyaarado iyo wixii cadowga lagu isticmaali jiray. Waxayse aad iyo aad ugu niyadsan yihiin iyagoo halkaa dhaxanta iyo hoyla'aanta iyo howla'aanta ku jooga, farxadda iyo xorriyadda ay ku joogaan iyo iyagoo waxaad aragtaan dadku inuu nooc walba leeyahay, mid aan laxaad lahayn, mid gaboobay, mid da'yar iyo nooc walba, kuwaas oo ay dhibaatadu wada saamaysay. Waxaa u malaynaysaan dadka laxaadka la dumarka iyo carruurtaasi inay soo lugeeyeen ilaa Hargeysa ama Burco ama dhulka shisheeye. Yaa halkee biyaha ka soo qaadeen? Intay jirtaa? Wax yar. Xaafaddiina xaggee ahayd markii horena? Markii hore xaggee ka timaadeen? Haa, Hargeysa. Halkan iyo Hargeysa ima fiican? Hargeysa maxaa uga timaadeen? Dagaalka. Dagaalka ayo yaa faqashta iyo sanamta waay.
Wallaahi waa fiidhiyo cajiib leh, waa fiidhiyo iga ilmeysiiyey, waa fiidhiyo aada xusuus ii geliyey. Wallaahi halkaa dhibaatadii naga gaadhay Ilaahay uunbaa ogaa. Waanu qaxnay, waxaanu ka qaxnay halkan anayaanu ka qaxnay, waanu tallownay. Caruurta inta ugu yarar baan kaxeeyey, hooyo iyo aabbo iyo intii waaweyneyd baanu ka tagnay. Waxaa dhacday deetana inaan dirqi halkaa kaga tallownay. Anugu waxaan raacay gaadhi dhaawacii aan u shaqayn jiray ee aan dhakhtarin jiray ayaan raacnay. Dabeetana inta u yaryar baan ku uri, hooyo gaadhiganaan sii saarayaa. Habeen madow baan dirqi kaga tallownay halkaa wadadaasood moodo in dee Lagu soo tuuraya dee kuwa ugu waaweyn, hubabka ugu waaweyn baa lagu soo dayn jiray marka la arko baabuur sidaa u tallaabaya. Markaanu sidii ku tagnay Dulcad baan waxaanu tagnay Harta Sheekha. Ilaahay khayr ha siiya, nin baa na yaro qaaday. Ninkii baa meel ii yara gaadhsiiyey caruurtii Harta Sheekha. Waxaana lagu dejiyey meel kale, malaha meeshii magaceedii aduu waxaa ahayd tuulo kaloo Harta Sheekha u dhow. Khayr Allaha siiya, nin baana qaaday, caruurtii ii soo qaaday, Harta Sheekhuna keenay. Harta Sheekha markii aanu nimidna waanu ka lugaynay. Markaa hooyo yaab waxaan ku uri, hooyaab waxna siiya. Waxay igu yidhahdeen, caawan kaasoo daba tallaabaynaaye, maxaad lacag ka qaadan, iska soco. Waxaa Ilaahay qadarkiisa waxaa dhacday inay 15 cisho soo tallaabi kari waayeen oo ay iman kari waayeen meeshii. Anigii ciyaalkiina aan isku dul beer caddaanay oo aan waxaan ku uri dee naftina qabatay. Maasha Allah, waxaan u tagnay reerkeenii Lafa Islaamood. Aduu dee waana la soo dhaweeyey, waanu joognay waxoogaa. Waxaa la yidhi waxaa la isqorayaa qaxoontigii. Halkii baan aroor hore gabadhina kaxaysay faamligaay waa ta bankaasayna marisay. Soo socda, uu dhow yahay, soo socda, uu dhow yahay. Wii waa ciyaalka kolba reer baan sii yara marnaayo, ciir yar noogu shuba, say caagad ciir yar noogu shubaano. Ciirtaasaan deetana carruurta aan sii siinayo, sii cabcabaynay. Waxaa dhacday inaan Hartii Sheekha tagnay, inaan tagnay Dulcad. Dulcad markaan tagnay, wax allaalo waxaan haysanaa ma jirto. Taandhooyin baa meel lagu bixinayey. Taandhooyinkii baan ayaanu tagnay. Meel fog ayuu ku bixinayay xabashigu, qof walbana wuu u dhisayey halkaa uu joogu ugu dhisayey. Xabashigii waxaan u sheegay inay hooyaday meel ku umushay oo aanay soo kici karayn oo aanay iman karayn halkan. Dabadeetana sidii bay xabashigii taandhadii uu igu siiyey. Markaasay dadkii mar qura wada yidhahdeen, bal eegaba taase afbay kula hadashay iyadoo wakaa siiyey iyada ee afkartee. Yaa in yaroo Ingiriisian dee jijibinaya baan kula hadlay moogtay. Deetana waan ku uri, iyadoo afbay garanaysaa, wakaa dee ay siiyeyna baleeg. Sidii baan deetana taandhadii kusoo xambaaray oo aan ku keenay halkii oo intee kilomitir ah ayaan ku keenay. Alxamdulilah, taandhadii yareed baan dhisanay, waanu hoos gallay, biyaan weynay. Waxaan ku noqday tenag intaan qaatay ayaan tegay Hartii Sheekha. Harta Sheekha ilaa Dulcadna intay isu jirto kolley dadku way garanayaan. Halkii baan tanag biyaa kasoo xambaaray, waan imid, waan keenay. Dhagaxaan yarar baan meel kasoo urursaday, dhadhaar baan ka dhigay. Adigu waxaana la siiyey qamadi yar iyo waxaana la siiyey saliid yar iyo in yaroo sonkora ayaana la siiyey maalintii dambe. Intii baan deetana aan qolkii buul hash yara taandhad yara dhiganay. Waxaan sidhi xaabadoon. Xaabadii baan tegey, dadku dee way jeexjeexan garanayeen. Gabadh baan ku uri, iidhib aan jeexday faaskii. Sidaadan lugta ugu qabtay aan siri ku dhufo, suulkaygii baan kala jeexay. Halkii baan dhiig badan iga yimid. Waan soo xidxidhay xaabadii baan soo xambaartay, sidii baan ku imid. Dee wallaahi Xmeesiino, wallaahi nin arkay uunbaa arkay dhibta halkaa naga soo gaadhay. Kolley fadhixumadeedii, injirtii, silicii, darxumadii, kuyuuga raashinka loo gelayo, yacni nolol aada u adag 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 bay ahayd. Alxamdulilaah, markii dambe dee waa la degay meeshii. Dee wanagii 3 sano deganayn, laakiin dhibtii naga soo martay waaban ooyayaa maanta markaan xasuusto. Indhahayga ilmaaba kasoo yaacday markaan arkay meeshii inay Dulcad tahay, fadhiga xumayd, boodhka badnayd, injirta badnayd, waxaan ku uri qiiqa dibadda lagu shidanayay dabka. Aduu de maasha Allah, Ilaahay de wakaa maanta in badanna way kusii dhimatay dhexda iyo dagaaladii, in badanna dee way kasoo noqotay oo maanta historyga way arki karaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inaanu mar dambe nagu celin qaxoonti, insha Allah. Dad baa laakiin u haysta yaa oo odhanaya, maxaa u iloobi weydeen wixii idinku dhacay? Wax yar buu ahaaye. Halkuu wax yar ku ahaa? Wax weyn buu ahaa, aad buu u weynaa, mushkilad weyn bay ahayd. Dadkii dhintay iyo intii waxaan ku iri silic darxumo. Wallaahi baan ku dhaartay, markaan Hargeysa ka baxaynay ee aan halkaa idaacadda marayo, waxa islaan yaroo saa usii dhacdo meyda taalay, waxa oday yaroo meyda meeshaa yaalay, lagama sheekeyn karayo. Oo intay dadkii markii hore ay ka tegeen ayay dee istaaheen xaggaa u kaca. Halkaa idaacaddana markaad marayso xabaddu hadhba may lahayn. Haddii qof laamida saa uga tallaabaya la arko, Waa lagu soo saydhin jiray warrac. Marka waxa weeyaan dad badan baa ku dhintay, Allah u naxariisto. Dad badan baa ku dhintay, Allah u naxariisto. Intii kasoo badbaadeen noolla taariikhda way haysaa. Taariikhdana in laga hadlo, laga sheekeeyo aad bay u wanaagsan tahay. Bilaahi towfiiq.